بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 33aad كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم ابن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka uu sheekhu leeyahay: faslun wayaqacu bilficli jamiicu anwaaci albayaan. Waxaynu soo guda gallay afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Horta intaynaan markaa kolley waxaanu yar baraarujin lahayn darsigeennii hore markuu laamka ka hadlayay, faslun allaam wallaamu taqtadi tamliik uu lahaa, wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata taqtadi alikhtisaasa duuna almilki, wahada gayru saxiixin uu lahaa. Waxaynu nidhi ikhtisaas iyo milki labadaba way faa'iideysaa. Asxaabta Abu Xaniife uu sheegay na waxa weeye kolley maynaan ishaarin baan filayaa, Quduuri sheekh la yidhahdo culammadoodii ahaa ayaa wuxuu leeyay kitab atajriid oo khilaafka uu ka qoray. Kolley kitaabkaasuu ku qeexayaa laamtu waxay faa'iideysaa inay ikhtisaas tahay ee aanay milki faa'iideyn. Markaa isagu wuxuu diidan yahay inay milki faa'iideyso oo ikhtisaasun bay faa'iideysaa buu leeyahay. Dabcan waxaa laysku hayaa waa masale fiqi ahoo inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha. Inama asadaqaatu lilfuqaraa laamka halkan ku jira oo dee shaaficiyadii ay leedahay tamliik bay faa'iideyneysaa, wabitaalina waxaa ka soo baxaya sadaqaadkii intaasaa isla leh ee cidigaar uma laha. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum fi alriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili bni sabiil. Sideedu laamtii laamulmilkiga ahayd baa ayaa waxa weeyaa laga horreysiiyeyoo way isla leeyihiin bay leeyihiin shaaficiyadii. Sida adigoo yidhaahda addaaru lizaydin wa Muxammadin, guriga Zayd iyo Muxamed baale inay shurako ku yihiinoo midi aanu si gaara u qaadan karin iyay dee sheegaysaa. Marka tanna waa saas oo kale. Deetna waa ku markaa shaaficiyadu keenay zakadii waa in sideeddii sinfi loo qaybiyo. Qolyahan kalena waa kuwa yidhaahda mayane hal sinfi baa la wada siin karaa. Marka iyadoo markii masaladaas laysku qabtay baa markaa dee shaaficiyadii laamkii bay xujaysteen in laamkan uu tamliik faa'iideyn milki faa'iideynayo. Halkaasay markaa ka muransan yihiin qolyahan markaa xanafiyadu ay leeyihiin maya, yaaba idinku yidhi laamtu milki bay faa'iideysaa? Laamtu sideedaba ikhtisaas bay faa'iideysaa. Ikhtisaaska markaa wuxuu ka dhigayaa wax ka macno ballaaran milkigii oo acam. Alikhtisaas cindahu acamu min almilki, milkiga wuu ka caamsan yahay. Marka ikhtisaaskaasay faa'iideysaa buu leeyahay. Ikhtisaaskii marka inuu milki noqdaana way dhici kartaa haddii calaamad kale loo helo. Haddii calaamad kale aan loo helina ikhtisaaskiisii guudun buu iska ahaanayaa, milki markaa ma noqonaya. Marka ikhtisaaskii inagu aynu sheegaynay ikhtisaas ka yar duwanoo ka guda ballaan. Ikhtisaaskaynu sheegaynay wuxuu ahaa waynagi lahayn milkina way faa'iideysaa, ikhtisaasna way faa'iideysaayo. Milki waxaa la odhanayaa markii wixii uu yahay ahlilmilki, wax wax milkiyi kara. Haddii wixii aanu wax wax milkiyi karana waxay noqonaysaa ikhtisaas. Isagii markaa wuxuu doonaya inuu yidhahdo xataa markaad leedahay addaaru lizaydin, waxaan ikhtisaas baa laamka loogu talagalay oo ikhtisaaskii bay faa'iideynaysaa, waa wax ka ballaaran milkiga. Milkigana curfi baa keenay. Marka addaaru lizaydin markaad tidhaahdo inaad leedahay yamlikuhaa xagga curfiga iyaa laga fahmaya, laamta lagama fahmaya buu leeyahay. Waana de kolley arrin aan loo salimaynin, waayo waxaa la isla wada qirsan yahay wixii aad haysata hadaad tidhahda hada lifulaanin inuu iqraar yahay, iqraarun bilmilki. Marka isagu wuxuu leeyahay xaggii curfiga ayuu ka noqday sidaa, ee ma aha inay laamtu faa'iidaysay. Laakiin de asalka waxaanu leenahay in kalaamkani waxaa faa'iideeyey iyaa asale. Haddaad adigu leedahay kalaamkani sidiisa umuu faa'iideynaynin, xujadeedii inaad keensatid ba markaa. Ikhtisaaskaasi uu isagu ka wadaa waa ikhtisaas markaa aan qaabkii inagu aynu u dhignay aan waafaqsanayn, uu leeyahay waa ikhtisaas markaa caam ah.
Markaynu afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaannay, waxaynu sheegnay sheekhu afcaashii markaa qurbada ahayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ee ibtidaa'iga ahayd khilaaf buu ku sheegay. Khilaafkaa waxaynu nidhi waxay u badan tahay in lagu qaydayo uun masaladan dambe, oo khilaafkaasi wuxuu imanayaa markii aan yani siduu sheekhu u wado weeye, siduu sheekhu u wado khilaafkaasi wuxuu imanayaa markii aan la ogsoonayn nebigu wejigii uu sameeyey. Haddii kale dee hadalkiisii baa iska hor imanaya. Si aan hadalkii sheekhu isaga hor imanin, masaladan hore waxaynu ku qaydaynaa inuu sheekhu ka wado markii aan la garanayn nebigu ma waajibnimo uu sameeyey mise sunanimo uu sameeyey isagu fii xaqi nafsihi, maxaynu ku xambaaraynaa inagu fii xaqi wa fii xaqi alumma. Waxaa kaloo aynu ishaarnay marka la eego qolyihii inay wujuub buu faa'iideeyaa suuraddaa laga soo guuriyey, cidda aynu hadalkeeda helnay waxay ahayd ahlulciraaqaasi Abulxasan Alkarkhi oo Jasaas uu ka soo guurinayey. Waxaabaynu aragnayba isaguna isagoo leh haddii aan la garanin wejigii uu nebigu u sameeyey waxbay naguma laasiminayso. Marka dee kuwan kale Abulcabaas iyo Abu Saciid Alistakhri iyana hadalkoodii ma hayno, laakiin waxaa dhici karta iyaga laftoodu inay sidaa un ka wadeen, deetana khilaafkan uu meesha ka baxaba oo masalada ay ka hadlayeen ay tahay wixii aynu ogaanay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lilwujuub u sameeyey in lagu xambaarayo ummaddana inay waajib arrintaasi ku tahay. Waana sida markaa Abulxasan Alkarkhi daahiru madhabihi uu ka dhigayo Jasaas, bal dee sariixu madhabihi waxaabuu ahaaba haddii aan la garanayn wejigii nebigu uu sameeyey inaan xukun laga qaadanayn wujuub ah oo waxba waxay naga laazimaya aanay jirin. Sida sheekh haddaynu ku soconnona, ilain markii la ogaaday waa ka xagga dambe ku keenee, halkan wuxuu ka hadlayaaba markii aan la ogaan, markii aan la ogaan qaabkii uu nebigu u sameeyey. Markaa dee hadalkii Abulxasan Alkarkhi oo dee reer Ciraaq ahaa oo reer Ciraaq halkan la sheegayaba ahaa, sida aynu ka soo faa'iidnay talkhiiska kitaabkii Abubakar Albaqilaani, ahlulciraaq halkan la sheegaya waxaa kow ka ahaa Abulxasan Alkarkhi. Marka Abulxasanna masaladu waxa weeye markay tahay mid aan la ogeyn sidii nebigu uu sameeyey kuma tagsana in ay wujuub laga qaadanayo ee inaan wax xukmi naga laazimaynin ayaa qowlkiisu yahay. Marka de waxay noqonaysaa waxa soo hadhay markii la ogaaday in nebigu wujuub ahaan uu sameeyey, taana waa tashaaqu xagga dambeba uu kaga hadlayo, waa iswaafaqsan yihin. Wuxuu yidhi wayaqacu bilficli jamiicu anwaaci albayaan. Ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhaca dhammaan bayaanku noocyadii uu lahaa, min bayaani lmujmali, noocyadiisii oo kale ahaa mujmal aan macnihiisu caddayn oo la fasirayo, wa takhsiis alcumuum, mid caam ahaa oo laakiin takhsiis u baahnaa oo markaa la khasisayo, ficilkii u khasisi karaa weeye, wa ta'wiili ahaahiri, daahirkii lafdigii si daahirka ku ahaa sida amarkii oo kale, de wuxuu daahir ku ahaa wujuub, in ficilkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu awilo oo uu caddeeyo in markaa uu yahay linadbi ee aanu lilwujuub ahayn. Wanaskhi, bayaanka u dambeeya waxuu noqonayaa markaa naskhintii, in markaa la naskhiyo shay hore oo ficilkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu naskhiyo qowl horreeye ama ficil horreeyey. Intaasiba waa anwaaculbayaan buu leeyahay. Kolley kan dambe uunbaa dee naskhiga ayaa waxoogaa hadal uu ka jirayoo maaratay ma rafcibaa mise waa bayaan, waa kii muran noocaasoo Muctasile iyo ashaacirada u dhexeeyey aynu soo marnay. Marka haddii waxba aynu wada bayaan nidhaahno, intuba ficilkii dee wuu ku imanaya, isagaa inoo wada sheegay. Fa amaa bayaanu lmujmali, mujmal la fasiraya, fahuwa kama facala rasuul sala allahu alayh waali wasalam asalaata walxaja, waa ficilkii nabiga salaadii xajkaba. Fakana fii ficlihi bayaanu lmujmal aladi fi lqur'aan, aqiimu salaat iyo walilahi cala annaasi xiju lbeyt, dee waxaa fasiraya afcaasha faraha badanee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ama takhsiisu alcumuum fakama ruwiya anahu sala allahu alay wasalam nahaa can asalaati bacda alcasri xata taqruba ashamsu. Waa sidii xadiidkaas nahyigu bacda alcasr oo dhan buu ahaa, xataa taqruba ashamsu, salaad lama soo reebin. Nahaa can asalaa waa jinsigii.
Uma ruwiya anahu sal slam sallaa bacda alcasri salaatan laha sabab. Salaaddii sababta lahayd duhurkii uu maalan sunnihiisii laga mashquuliyey waa kii bacda alcasr tukaday. Markaa salaad sabab leh ayuu wuxuu tukaday bacda alcasr. Marka waxaynu ka fahnay in wixii sabab leh laga soo reebayo. Marka dee qowl ma hayne, ficilkii nebigu un baynu haynaayo inuu nebigu waqti nama odhan waqti tukada, laakiin isagaa tukaday. Markii la weydiiyeyna ku sababeeyey salaad ka tagtay uu qallaynayay inay tahay. Marka waxaa halkaa inooga soo baxday salaadihii asbaabta lahaa sida kuwii la qallaynayay oo kale in laga soo reebaya halka. Fa kaana fii dalika takhsiisu cumuumi nahyi, takhsiiskii markaa cumuumka ayaa dee halkaa ku sugan. Dabcan dee mukhasisaadku horey inoogu soo mareen, sheekhuna uu inoo soo sheegay atakhsiis biafcaalihi, mabxas dhan oo halkaas ahaa ayay markaa ay ahayd. Khilaafna wuu soo sheegay oo min annaasi man qaala laa yajuusu takhsiisu biha, halkaasaynu markaa ku soo aragnay. Wa ama ta'wiilu الظaahiri fakama ruwiya canhu sala allah alay slam anahu nahaa can ilqawadi fi اطarafi qabla alindimaal. Daahir la awilayo oo macnihii markaa daahirka ahaa mahay macno kale oo ixtimaalaya lagu xambaarayo, waxa iyadana u tusaale ah xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku diiday in qisaastii la fuliyo, lagu fuliyo darafka, atraafta xubnaha, intaan qof bogsan, oo qofkii qof far ka gooyey ama gacan gooyey qisaasi ay u waajibtay, wuxuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam in qisaastii la fuliyo inta aanay bogsan, sida xadiiskaasi uu tilmaamay. Waa xadiis la soo wariyey, maqaalbaha ku sugnaa. Uma ruwiya, haddana waxaa la soo wariyey annahu aqaada fi arafi qabla alindimaal, in nabiga nafahantiisu calayhi salaatu wasalaam uu qisaasay darafkii oo aan bogsan. Fa yuclamu ama faculima, waxaa la ogaaday ana almuraada binahyi alkaraahiyatu duuna ataxriim. Naskhi ma odhanayno, naskhi odhan mayno, oo dee naskhigu waa goor labadii la wada icmaalin kari waaye oo lagu wada dhaqmi kari waayey labadii nas. Mar haddii naskii dambe aanu waadix ku ahayn inkii hore la nasakhay, inaynu jamcinaynu isku dayna. Markaasaa loo jamcin karaa in nahyigii aan taxriim lagu xambaarin ee lagu xambaaro karaahiyo, ficilkiisanna bayaanuljawaas uu markaa yahay, in arrintu ay bannaan tahay uu markaa ficilkiisana yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa ma odhanna ficilka nebigu waa karaahiyo, oo dee ficilka nebigu sharcigiibaabuu inoo caddaynaya. Haddaynaan ficilka heleen mabaynaan ogaanin nahyigaasi inuu lilkaraahiya uu yahay. Marka kolley xadiidku waa xadiis ay soo wariyaan Daara Qutni iyo kayrkiiba. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid la dhaawacay. Markaasuu yihi: "Rasuulkii Ilaahayow, aqidni, iiga goo ninka." Deetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Xataa tabra, intaad bogsanayso sug." Ninkii baa haddana soo noqday isagoo bogsan. "Yaa Rasuul Allahi, aqidnii," buu haddana yidhi, "ninka iiga goo." Deetana nebigu calayhi salatu wasalaam wuu uga gooyey. Marka waa isla kii uu ma aha mid kale, isla kii uu markii hore saa ku yidhi ayuunbuu haddana isagii oo aan bogsanin uu uga gooyey baa xadiidku uu leeyahay. Markaa kadib baa waxaa dhacday, isagiibaa waxaa ku yimid caraj, xoogaa laangarannimo ah. Markii dambe uu bogsaday ayaa xubintii si caadiya umay bogsane, xoogaa markaa qallooc baa ayaa galay. Kii markaa looga qisaasay de intii uu ka gooyey waa looga gooyey, laakiin waxba isagii qalloocaasi kuma iman. Markaasuu yidhi: "Rasuulki Ilaahayow, dee waxa weeyaan arrintaasaa timid oo dee waxa weye ceebtaas ay soo gaadhay." Markaa nabigu ku yidhi: "Nahaytuka facasaytanii faabcadaka Allah wabatala carajuk." Waan kuu diiday, laakiin adigaa i diiday. Sug baan ku yidhi, waad sugi weyday. Dee markaa Ilaahay ha ku fogeeyo, carajkaaguna ama qalloocan ku galayna waa haduro, wax ka soo qaad ma laha. Calaa kulli xaal, bal carajkaasi miyuu noqonaya hadar mise ma noqonaya? Kolley fuqahadii hadal bay ku leeyihiin. Xadiidkana sixadiisa kolley kalaam baa ku jira. Waxay rajaxayaan Daara Qudni iyo qolyo noocaasi inuu yahay mursal.
Wa ama anaskhu, markaa tusaale ahaan baa looga jeeda naskhigu isagu dabcan waxaynu helaynaa dee ficilo fara badan oo afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu fasirayo amar nebigu uu bixiyey ama nahyi uu bixiyey, oo markaa loogu xambaarayo leeyahay ficilka nebigaa sheegaya inuu lilkaraaha yahay nahyigii ama amarkiisii inuu linadbi yahay. Wa ama anasku fakamaa ruwiya canhu sala allah alay slam annahu qaal, naskhigiina waxa u tusaalaha xadiidkii la soo wariyey buu leeyahay nebigu inuu yidhi: albikru bilbikri jaldu miatin wataqriibu caamin waathayibu biathayibi jaldu miatin warajul, xadiidkii saxiixaynka wey. Uma ruwiya annahu sal slam rajama maacizan walam yajlid. Haddana waxaa la soo wariyey nebigu Maaciz ma jaldine, wuu rajmiyey. Waxaana meesha ku soo athayibu bithayibi jaldu miatin warajmu, riwaayadii Muslimka ku jirta, warajmu ayaa la socota, jaldu miatin warajmu, ayibkii jaldu miatin baa ula socota. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam rajmigii uu fuliyeyna labadii yahuudi lama sheegin inuu jaldiyey, Maaciz lama sheegin inuu jaldiyey, Khaamidiyadii lama sheegin inuu jaldiyey, Juhaniyadii saas oo kale, gabadhii kale ee Unays loo diray saas oo kale lama sheegin. Waxaasoo dhan rajmi lama sheegin. Dee xadiidkanna way ka dambeeyeen, albikru bilbikri jaldu miatin, waa xadiidkii khuduu canii khuduu canii qad jacala allahu lahuna sabiilan. Marka de kaas awalu tashriic buu ahaa, tashriica bilowgiisii buu ahaa, fulintiina kan dambe ayuu ahaa, fulintiina markaa jaldi lama socdo. Marka walam yajlidhudaasi horena waynu u soo tilmaannay. Kolley xadiidka saxaabiga hadalkiisii inay ka mid tahay ma cadda, walam yadkur jaldan saasaa markaa jirta. Waxaa markaa adu kolley naskhigay de masaladu inagu soo martay hal riwaayo oo Maxamed ibn Nasr Almarwazi uu warinayo ayaan ku arkayay iyadoo jaldiga noocaasana nafyiga noocaasi uu xadiidka toos ugu jiro, laakiin sidiisa xadiidka riwaayaadkiisa mashhuurkaa walam yajlidhudu kuma jirto, laakiin riwaayad Maxamed ibn Nasr Almarwazi uu soo saarayey ayaan ku arkayey isagoo le walam yajlidhu. Kole waxay nagu soo martay masaladu markii uu ka warramayey maa yucrafu bihi naasikh min almansukh, ayaa isla xadiidka laftiisu uu ina soo maray oo lahaa waqad yuclamu bitaakhuri axadi lafdayni can alaakhari maca atacaarud, wadalika mila ma ruwiya ana sal slam qaal athayib bithayi jaldu miatin warajmu, uma ruwiya anahu rajama maacizan walam yajlidhu, fadalla calaa ana dalika mansuukhun, inuu kaa hore mansuukh yahay iyaa meeshan cad oo wixii waan la jamcin karayn. Markaynu ogaanay in halkaa naskhi la sheegay jaldu mia, halkana aan jaldu miihii la fulinin, dee laba midun bay noqonaysaa: in la yidhaahdo jaldu mi'ihii waa xadkiibuu ka mid yaho wuu jiraa, laakiin waa laga tegay oo de markaa waa xadkii ka mid ah meesha ka maqan, taasina dee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu malayn maayo. Iyo in la yidhaahdo meene jaldu mi'ihii waa laga tegey oo waa la naskhiyey. Meeshan ma imanayo muxuu ahaayey nadbi iyo hawshii waxaynu wax ku jamcinayna ma iman karayo. Nin la jeedalaynayo jeedalayntiisu ma noqoto nadbi, ma noqoto, ama xaq baa loogu leeyo wixii wax waajiba uun bay noqon oo xad ah, xadkiina iqaamadiisii waa waajib, laakiin xad ay iska sunno tahay in la oogo ma jiro. Saas awgeed marka waa mansuukh baa la odhanaya. Faslun fain tacaarada qowlu wa ficlu fi lbayaani, hadday iska hor yimaadaan ay iscaaridaan qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisii ay isku caaridaan fi lbayaani buu yidhi, ay fii bayaani mujmalin, mujmal bayaankii oo kale hadday isku caaridaan. Saasuu sheekhu masalada u dhigtay. Culamo kale oo badanina qaabkaasay u soo dhigteenoo tacaarud alqowli waalficli waxay kaga hadlaan idaa tacaaradaa fi lbayaan, markay markaa xagga bayaanka isku khilaafsan yihiin. Qolyaha qaarkoodoo si guud tacaarud alqowli waalficli uga hadlaana, ama bayaan ha noqoto ama si kale ha noqotay, way jiraan. Fa fiihi awjuhun, markaa awjuh baa ku sugan buu yidhi. Min asxaabina man qaal, asxaabtii waxaa ka mid ah cid tidhi alqowlu awlaa, qowlkaa mudan. Wa minhum man qaal, kuwo kalena waxay yidhahdeen alficlu awlaa, mayna ficilkaa mudan. Wa minhum man qaal, kuwo kalena waxay yidhahdeen humaa sawaaun, waa isku mid, tarjiix kale hala raadiyo. Walawalu asaxu, ka u horreeya ayaa u sixo badan, lianna alasla fi lbayaani huwa alqowlu, qowlka ayaa bayaanka U asala. Alaa taraa, maanad arkayn annahu yatacaddaa bisiiqatihi, inuu siiqadiisa ku gudbayo, waalficlu laa yatacaddaa ila bidaliilin, ficilkuna kuma gudbo daliil la'aan. Fa kaana alqowlu awlaa. Halkaa waxaa markaa ka soo baxday in qowlku uu ka awleysan yahay ficilkii. Wuxuu leeyahay haddii qowl iyo ficil ay iscaaridaan, saddex weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay qowlkaa mudan, waana ka sheekhuu rajaxay. Wejina wuxuu leeyahay ficilka ayaa mudan. Midna wuxuu leeyahay may, waa laba daliil oo isku mid ahe, murajix kale ha la raadiyo, labadani waa siman yihiin. Yacni nebigiiba calayhi salaatu wasalaam arrin baa layna faray, salaad tukada baaba layna yidhi maalan. Markaasaa qaabkii aynu u tukanay laynoo sheego, sidaa u tukada oo sidaa sameeya oo sidaa sameeya oo saa sameeya baa la rasuulkiibaa calayhi salatu wasalaam salaaddii tukadayoo qaabkii qaab aan ahayn buu u tukaday. Keebaa la hormarinayaa? Yacni inagu keebaynu qaadanaynaa? Ma qowlkii baynu qaadanaynaa sidii qowlka laynoogu sheegay aynu u tukanayn, mise ficilkaynu qaadanaynaa sidaa nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam salaadaa layna far iyaynu u tukanaynaa? Wey labadii kaynu qaadanaynaa? Labadii laguma wada dhaqmi karo oo way kala duwan yihiin, laba sifo kala duwan weey, tee la qaadanaya? Qaarkood waxay yidhahdeen markaa qowlkaa la qaadanaya, waxaa la qaadanayaa waa qowlka. Akharu asxaab baana qaarkood ay u tiiriyeen. Musanifkuna dee saad arkaysaan waabuu rajaxayaa, isagu dooranaya. Qaarkoodna kan mooyaane wax kaleba may sheegin, sida Abulxusein Albasri oo kale khilaafba kuma sheegin masaladeed. De haddii qowlkii nebiga iyo ficilkiisa ay iskhilaafaan oo bayaankii ay isku khilaafaan, bayaanku isaga laftiisu soo dhiganayaa, qowlkaa la qaadanayaa buuri. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen mayana, ficilkaa la qaadanaya. Markaa kaa hore de xujadiisa sheekhaa sheegay, waynu iman doonaa. Qolo kalea waxay yidhahdeen waxaa la qaadanayaa ficilka. Kolley qof loo nisbeeyo oo toosa ma arag, laakiin waa qowl kutubta madhabka lagu soo naqliyo. Sheekhu kitaabadiisa uu ku wada sheegay tabsirada iyo sharaxaba, sidoo kale Samcaani qawaatica uu ku soo guuriyey. Alficlu awlaa, ficilkaa mudan. Muxuu ku mudan yahay? Waxay leeyihiin ficilku akshaf lilxaqiiqa, waxaa faydi og ficilkaa, faydi og xaqiiqada. Oo haddii shaygii si camaliya laguu tusa iyo haddii afka un lagaaga sheego, waxaad ku fahmi og tahay dee marka si camaliya laguu tuso. Markaa taa camaliga nebigu ina tusay calayhi salaatu wasalaam iyaa lagu dhaqmayaa bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhahdeen waa laba daliila, waa isku mid uuno, iyaduna waa qowl kolley la soo guuriyo. Imaam Alxaramayn talkhiiska muxaqiqiintaa qabta buu yidhi qowlkan inay isku mid yihiin, isaguna markaa wuu doortay. Marka waxay u badan tahay dee inay qowlkii qaada Abubakar Albaaqilaani uu yahay, waayo talkhiisku saynu sheegnay hadii jeer isagu daba socdo. Ghazaali iyo Samcaani iyana waa kay dooranayaan in ay isku mid yihiin, laba daliiloo iscaariday oo caadi ay yihiin, inuu kani qowl yahayna aan lagu rajaxayn, kan kale inuu ficil yahayna aan lagu rajaxayn, wax kaloo loo maaragtay lagu kala tarjiixiya la raadiyo. Qoladan markaa ka hore rajaxaysa sida sheekha iyo waxay leeyihiin qowlku isagaa u asala xagga bayaanka, oo ficilku dee khusuusiyaad buu ixtimaalaya, in nebigu alayh sala slam uu la gaar yahay buu ixtimaalaya, laakiin qowlkii marka layna leeyahay sidaa sameeya oo sidaa sameeya oo sidaa sameeya, isagu ixtimaalkaasi kuma jiro. Markaa ficilka nebigu inuu isaga u khaas yahay baa laga yaabaaye aynu u dayno. Ficilka qowlkiisuna dee inagu ina lagula khitaabaya kii aynu ku dhaqano, kaas waa mid. Arrin kalena wuu sheegayo, alficlu laa yatacaddaa ila bidaliil, ficilku ma gudbo ilaa iyo daliil kale la helo. Oo yani waxa weeye haddii aynaan hayn laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun iyo nebiga ku dayda, dee ficilkiisa inaynu samaynaa inamay qabateen, bikhilaafi alqowl. Qowlkii marka lagu yidhaahdo samee, dee toos buu markaa kuu qabanaya.
Laakiin ficilkii wuxuu u baahan inu nabigu sameeyo keliya uma baahnee, in ku dayda layna yidhaana wuu u baahan yahay. Taasi waa mid. Waxa kale oo ay iyadana sheegeen, waxay yidhaahdeen ficilku wuxuu bayaan ku noqdaa qowl inta badan. Waa kii sheekhu hore inoogu soo sheegay ficilku inuu bayaan yahay maxaynu ku garanaynaa. Markuu lahaa ficilku inuu bayaan yahay maxaynu ku garanaynaa, muxuu ina soo yidhi? Laba dariiqu inoo sheegay, soo ma? Dariiqada koowaad maxay ahayd? In qowl la socdo oo layna yidhaahdo waxaan waa waxaas wixii laydinka doonayey, sida salaaddii o kale, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Markaasaynu fahnay in de waxa weeyaan afcaasha nebigu alayh salatu salaam uu samaynaya ay tahay salaaddii laynaga doonay. Ficil keliya un mujaradun hadduu sameeyo nebigu, waxaa imanaysaba horta ficilkani ma wuxuu bayaan u yahay amarkii mise uma aha. Marka qowl markaynu hello sheegaya in ficilkani uu bayaan u yahay qowlkii noocaa ahaa, ayaynu odhanayna waa bayaankiisii. Laakiin haddii kale ishkaal baa waxba imanaya, shaki inuu bayaan yahay iyo inuu ficil iska mustaqila yahay. Waa kii lahaa suuradda labaadna waa inaynu weyno bayaan qowla. Markaynu weyno ayuun baynu odhanayna haddaba mar haddii aan wax ka hayn ficilkaa mooyaane, dee ficilkaas waxay u badan tahay inuu qowlkan bayaankiisii yahay. Marka ficilkii isagu bayaan binafsihi ma aha, waa bayaanun bikayrihi sida qaarkood ay ka cabirayaan. Yacni hayrkii oo la socda ayuu bayaan ku yahay, iskii bayaan uma aha. Kolley saasaanay jumhuurka loo nisbeeyey inay rajaxayaan oo ay leeyihiin haddii qowlkii iyo ficilkii ay bayaankii isku qabtaan, waxaa la rajaxayaa waxa weeye, waxaa la rajaxayaa waa qowlkii. Qolyaha qaarkood sida Imaamulxaramayn iyo markay ka hadlayaan waxay leeyihiin annagu dee ficilkaanu ka hadlaynaa ficil iska mujarada ma aha, waa ficil bayaan bikayrihiyo laynoo sheegay inuu amarkii layna amray bayaan u yahay. Marka markay xaaladdu sidaa tahay, farqi uma dhexeey bay leeyihin qowlkii ah sidaa sameeya iyo arrintan kale inta ficil la sameeye la yidhi ficilkani waa wixii laydin faray bayaankiisii. Marka arrintaasi runtii marka la eego dee quwa ayaa soo gelaysa. Haddii ay khaas hadalkooda uga dhigaan wixii uu la socdo, ficilkii uu la socdo caddayn qowli ah oo sheegaysa ficilkani amarkii layna amray bayaankiisii inuu yahay, sidaa hadduu yahay oo xaaladdaa gaarkaa ay ka hadlaan, tacaarudku markaa wuu xoogeysanaya. Oo nabigu alay sla slam intuu ina yidhi sidaa iyo sidaa maalan wixii u fuliya, ayuu haddana intuu si u fuliya yidhi waa kaa caddayntii qaabkii aad u fulin lahaydeen layna yidhi. Marka halkaa tacaarudku waa xoogganaanaya, waayo markii layna yidhi kani waa bayaankii wixii laydin faray, dee macnaheedu waa wixii laydin faray, wixii laydin faray waxan weeyaan baa meesha imanaysa. Qowlkii laynoogu sheegay sidaa iyo sidaa sameeya layna yidhina isaguna bayaan buu ahaa. In markaa la kala tarjiixiyo miyaa naskhi baa jira ma siday wax u jiraan in markaa la baaro ayay noqonaysa. Laakiin haddii aan ficilkii aanu la soconin qowlka noocaasi oo xaaladii waxa weeyaan aan wax caddaynayo oo qowlihii aanay la socon uu yahay, dee xaaladda iyada ah tacaarudka qowlkii iyo ficilkii kama dhex ridayne, qowlkii baynu ku dhaqmaynaa, ficilkiina wuxuu ixtimaalaya wax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la gaar yahay inuu. Baabu lqowli fi liqraari wasakti can ilxukmi. Markuu sheekhu afcaashiina ka baxay, sidii uu dee fahraskii horeba inoogu soo sheegay, aqaariirtii ama iqraarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu gelayaa. Markaa wuxuu yidhi baabu lqowli fi liqraari. Kani wuxuu baab u yahay ama wixii maarata laga odhanayay weeyi iqraarka ama qiraalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynayo iyo wasakti ay sukuuti can ilxukmi, ka aamuska xukunka laga aamusay. Waa laba arrimood weeyi, aliqraar iyo asukuutu can ilxukmi. Marka sukuutkana isaga inoo sheegi doona. Wuxuu yihi waliqraaru, iqraarku, an yasmaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shay-an, waa in nebigu uu wax maqlo oo falaa yunkirahu, aanu inkirin, aw yaraa ficlan, ama uu fal arko oo falaa yunkirahu, aanu diidin, maca cadami almawaanici, iyadoo wax markaa ka hor joogsanaya inuu inkiraana aanay jirin. Fayadullu daalika, arrinkaas wuxuu ina tusin calaa jawaasihi, waxaas inuu wax bannaan yahay. Wadalika milu maa ruwiya, waa sida wixii laga soo wariyey, annahu samica rajulan yaquul, inuu maqlay nin leh, alrajulu yajidu maca imra'atihi rajulan, ninka oo helaya ama ku arkaya nin xaaskiisii la jooga oo yani waxa weyaan xumaan ay samaynayaan, In qatala qataltumuuh, hadduu dilo waa u qisaasaysa. Wain takallama jaladtumuuh, hadduu yidhahdo ninkana ayaa waxa weeyaan xaaskaygii ka zinaystayna, qadafkiibaa dee meesha imanayo, xadulqadaf baa ku oogeysa. Wain sakata sakata calaa kayd, hadduu aamusana ciil buu la aamusan yahay. Am kayfa yasnac? De muxuu sameeyaa ninkaasi? Ma ciil ku aamus baa la odhan? Ma ninka dil ha lagu dilay baa la ma hadaloo qayli maaragtay hadhow toolana xadulqadaf ba afar markhaati kan, haddii kale muxuu ahaaye xadulqadaf baa lagugu dhigayaa. Walam yunkir calayhi, nebigu kumuu inkirin. Maxaanu ku inkirin? Waxaanu inkirin in qatala qataltumuuh wain takallama jaladtumuuh, labadaasiba waa xukun sharciga. In sakata sakata calaa kayd, iyadu waa iska wax dee maaragtay abciye, laakiin labada horeba waa laba xukun oo sharciya. Nebigu alayh sala slam kuma odhan mayma dilayna, ma odhane, taa wuu ka aamusa halka. Marka waxa weeyaan wixii kale unbaa dee looga jawaaba dhowtoole markii aayaddu soo degtay la yidhi mee ninkii. Walam yunkir calayhi fadalla dalika, wuxuu tusay calaa annahu idaa qatala qutila wa idaa qadafa julida. Wakamaa ruwiya, sida kii la soo wariyay, annahu sal slam ra'aa Qaysan yusallii rakcatay alfajri bacda subxi. Qays ibni Qaadi xadiisku ina soo maray oo ragcatay alfajri tukanaya salaaddii subax kadib buu arkay, falam yunkir calayhi, kumuu inkirin. Fadalla wuxuu tusiyey calaa jawaazi maa lahaa sababun bacda asubxi, salaadii sababta lahayd inay bannaan tahay salaadda subax kadib, liannahu laa yajuuzu an yaraa munkaran falaa yunkirahu maca alqudrati calayh. Inuu munkar arko haddana iska daaya isagoo awood u leh inuu zuuliyo, wax u diidayaana aanay jirin, dee taasi ma bannaan. Lianna fii tarki alinkaari iihaama ana dalika jaa'isun, ka tegidda uu inkaarka ka tegayo waxaa ku sugan moodsiin dadkii la moodsiinaya arrintaasi inay wax bannaan tahay. Arrintan wax laysla wada ogol yahay wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yuqiru calaa munkar, qofka uguma aamuso isagoo munkar ku sugan. Maxaa yeelay wadiifadiisu waxay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Marka nebiga calayhi salatu salaam lagu malayn maayo xukun sharciyo uu og yahay oo dadkiina ay ka jaahil yihiin inuu ka qariyey. Sidoo kale lagu malayn maayo munkar uu arkayo oo uu zuulin karayo inuu iska aamuso oo aanu inkirin. Maxaa yeelay alamru macruuf annahy can munkar waa nebiga calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisii. Marka arrintani arrin ijmaaca weeyi oo aan markaa wax khilaafina culamada dhexdooda aanay ka jirin. Maxaa yeelay haddii dee khilaaf la keeno, waxay noqonaysaa in nebiga lagu banneeyo asukuut cala almunkar, taasina arrin markaa halisteeda low. Marka iqraarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa saas, waa ficilkii hortiisa lagu sameeyey ama qowlkii agtiisa lagu yidhi, aw yaraa an yasmac sal shay-an, yani waa qowlan wey, aw yaraa ficlan, fal baa agtiisa lagu sameeyey ama qowl baa lagu qowlay, labadii midna muu inkirin. Waxay noqonaysaa markaa arrintaasi inay bannaanta. Faslun, fasalkan wuxuu ka hadlayaa haddaba arrimo iqraarkaa ka agdhow laakiin aan qiraar toosa ahayn. Wa amaa maa fucila fii zamaanihi sala allah alay slam, wixii waqtiga nebiga la sameeyey, nebigiyo nool wixii la sameeyey, falam yunkirhu, laakiin nebigu aanu inkirin. Ama maa fucila fii zamaani ay bigayri xadratii, nabiga waqtigiisii baa la sameeyey laakiin hortiisa laguma samayn, meel uu goobjoog ka ahaa laguma samayn. Falam yunkirhu, nebiguna ma uu inkirino arrintaasi, ma nahyin. Fainahu yundaru fiihi, waa la eegi buu yidhi. Fain kaana dalika mima laa yajuusu an yakhfaa calayh, haddii waxaasi uu yahay waxyaalo aanay suuragal ahayn in nebiga ay ka qarsoonto min ariiqi alcaadati, sida caadadu tahay markaynu eegno, kaana bimansilati maa low ra'aahu, wuxuu la derajo yahay uun wixii uu arkay oo falam yunkirhu aanu inkirin. Wadalika milu ma ruwiya ana Mucaadan kaana yusalli alcishaaa maca nabiy sal slam uma yaأti qowmahu fii Bani Salimata fayusallii bihim, hiya lahu tatawucun walahum fariidat alcishaa. Mucaad ibni Jabal baa nabiga intuu la tukado, xadiisku waa xadiis saxiixe, intuu nabiga la tukado ayuu tegi jiray haddana reer Bani Salim, xaggan markaa masaajidkan iminka Qiblatayn la yidhaahday, Bani, nacam, Bani Salima, waa saas bikasr illah, halkaasuu markaa tegi jiray. Deetana markaasuu salaaddii cishaay isagoo nabiga la soo tukaday ayuu haddana iyagana uu tujin jiray.
Fayadullu dalika calaa jawaazi aliftiraadi khalfa almutanafili. Waxay arrintaasi xujo u tahay sidii shaaficiyadu ay qabtay in faral lagu daba tukan karo qof sunnaysanaya, oo Mucaad markanuu reerkiisa tukinayo dee naafila isagaa u tahay, ilan faralkii uu soo tukaday, iyagana waa faralkooda. Marka inay arrintaasi bannaan tahay iyay sheegaysa. Fa ina mila dalika laa yajuusu an yakhfaa calayhi. Arrintaasi inay nebiga ka qarsoonto iyadoo caado tahay oo Mucaad had iyo jeer samaynayo, intuu isagii la tukado haddana halkaa tegayo, arrin inay ka qarsoontaa ay caadi ahaan markaynu eegno wax masaajidkii laga samay, masaajidadii laga samaynayo, inay nebiga ka qarsoonto. Madiinana de magaalo weyn ma ahan, way koobnayd. Mucaadna radia allahu canhu de inta badan nebigaabuu la joogay, afcaashiisi iyo waxyaalaha uu samaynayana wuu la soconayay, oo de waxa weeye camal diiniya waabay adag tahayba inuu iska sameeyo isagii oo aan nebiga wax ka weydiinin. Marka kaasoo kale way adag tahay in la yidhahdo nebigu muu taalacanin. Falow kaana laa yajuusu la ankara. Marka iqraar bay markaa noqonaysa, oo xukunkii iqraarkii wixii agtiisa lagu sameeyey oo kaluu qaadanayaa buu leey. Dabcan dee masaladu waa masale khilaafi oo furuucda koley de lagu arko. Shaaficiye un baana qabta inay bannaan tahay qofkii faral tukanayay inuu ku daba tukado qof sunno tukanaya. Saddexdii madhabee kaleba ma qabaan. Xadiidkaasina de waa ku cad yahay, xadiidkan keligiiba maaha, waa badan yihiin axaadiista weliba ay shaaficiyadu masaladan u haystaan. Wa amaa maa bal de waxaaba ku soo aroortay ninkii ka soo cawday Mucaad inuu yidhi rasuulka Ilaahay wuu kula joogayaa oo maaragtay waxa weeyaan adiguu kugu agraagaya, mar dambuu noo imanaya, markaasuu haddana salaaddii nagu dheeraynaya. Markaa yani inuu rasuulku alayh slat slam uu ogaa markanuu halkan ku raagay ee uu isaga la tukaday ee uu la joogay inuu haddana reerkii u tegayo, haddana iyagii tujinayay, dee waa maaragtay waxa weeyaan ka cadda. Wa amaa maa yajuusu khafaa'uhu calayhi, wixii laakiin ka qarsoomi kara nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii ay bannaan tahay inuu nebiga ka qarsoomo, fa hada laa yadullu cala alxukm weyaan. Khabarkii kaasi tusin maayo arrintaasi inay markaa iqraar tahay o bannaan tahay tusin maayo. Wadalika milu maa ruwiya can bacdi alansaar, sida ansaar qaarkeed laga soo wariyey, annahu qaala inuu yidhi: kunaa nujaamicu calaa cahdi rasuuli illaahi sal ly slam wanuksilu walaa naqtasil. Jimaac baanu samayn jirnay waqtigii nebiga, markaasaa aanu ka daciifi jirnay ama ka caajisi jirnay biyihii, haddana waanu iska tukan jirnay, yani maanaan meydhan jirin salaadaha iyo de wixii maaragtay oo jimaacaasi galmadii mar haddii aan biyihii aanay biyo meeshii imanin maanaan maydhan jirin. Waa arrinta ansaarta ka sugan kolley oo mashhuura, Ubay ibni Kacbi iyo Rifaacata bni Raafic iyo rag badan. Fahada laa yadullu cala alxukmi, xukm sheegi maayo, liana dalika yufcalu siran. Dee jimaaca waa wax si siriya loo sameeyo. Wayajuusu an laa yaclama bihi rasul sal slam wahum laa yakhtasiluun. In rasuulka ay ka qarsoonto oo aanu ogaanin iyagoo aan maydhanaynin waa suuragal, lianna alasla an laa yajiba alguslu. Iyaguna inay weydiiyaan, inaanay weydiin baa iska fududoo dee asalku waa inaan maydhi waajib ahayn. Ilan waxa weeyaan nabiga qofkii markay maskaxda kaga soo dhacdo malaha maydhi baa kugu waajibay ayuu wax weydiinaya. Laakiin maad aragtay qof intuu ficil caadiya sameeyo ku odhanaya horta ficilkaa ma laga maydhaa? Waa in qofka maskaxda kaga soo dhacdo talow ficilkani maydhi miyuu waajibiya, markaasuu su'aal ka keenaya. Laakiin iminka maala hadduu qofku yidhaahdo haddaan dabaasho miyaan maydhaa, dabaashi ma ka maydha, ama ficiladeeni caadi de qofku markaa maskaxdiisa kuso dhacaysa maa, su'aal imanaysana ma aha. Marka iyagu ficilkani ficil caadiyo de weligoodba samayn jireen buu ahaa. Marka almaau min almaa'ina waa heleen in markaa biyaha maarata waxa weeya biyuhu ay biyaha waajibiyaan. Marka de hawshoodan waa iska watay, manay maydhinayn. Markan khilaafku yimidna goor nabigiiba dhintay bay ahayd. Dee waaba qisadu Cumar bin Khataab radi allahu tacala canhu waqtigiisii ayay ahayd, markii Zayd baa ku fadwoonaya masaajidka la yidhi. Marka taasoo kale way qarsoomi kartaa buu lianna alasla anlaa yajiba alguslu, asalku waa sidaa, falaa yuxtaju bihi fi isqaati algusli. Gusligii haddaba sugnaayee nebigu axaadiista uu ku sugay in nin aan xadiidku gaadhini uu maydhan waayey xujo noqon maysa xadiidkii lagu rido. Axaadiistii baynu haynaa maydhiga ina faraysa, ficil dad aan xadiidkaa ogeyni ay sameeyeenna waynu hayn oo aan la inkirin.
Dee inaan la inkirin waxay ku xidhantay in la ogaado, waxana wax siriya loo sameeyo. Axaadiid kaloo sariixana waynahna waadixahoo hala maydhale. Markaa axaadiistaasi wixii ay faa'iidaysay ficilka qofkan aan axaadiistu soo gaadhini ridi maayo, la odhan maayo maxaa loo inkiri waayo. Walihaada qaala Cumaru radia allahu canhu xiina ruwiya lahu dalika, markii loo sheegay ee Rifaaca uu u sheegay, wuxuu ku yidhi: aw calima rasul slam faaqarakum caleyh, nebigu miyuu ogaa ficilkiina oo uu idin markaa idinku qiray? Faqaaluu laa, may bay yidhahdeen. Faqaala famah, dee ka joogsada buu yidhi. Marka aduu kolley riwaayadu lafdigii sida uu ahaa, Cumar radia allahu tacaala canhu baa ku yidhi Rifaaca ayuu ku yidhi: rasuulku miyuu arkay arrintiina oo markaa idin aamusa? Markaa Rifaaci wuxuu ku celiyey: kunaa nafcal fi cahdi rasul sal slam. Rasuulku miyuu arku idiin qiray? Kunaa nafcal unbu marka uu ku celiyey saxaabigu radia allahu tacaala canhu, kunaa nafcalu calaa cahdihi. Intaas riwaayad kalena waxay leedahay laa adri. Qaala Cumar warasul sl yaclamu dalika? Qaala Rifaacatu laa adri, ma garanayo. Saasuu markaa musanafka Ibn Abi Shayba saasaa ku qoran. Axmed musnadkiisa iyo Taxaawi iyo Taxaawi mushkil aathaarka iyo sharh macaani aathaarka labadaba isna wuu ku warinayaa. Sa'altum canhu rasuula allahi sal slam qaala kuna nafcaluhu calaa cahdihi. Marka intan dambe faqaaluu laa faqaala famah, kolley riwaayo ahaan masaadirta kumaan arag, laakiin dee maqsuudku waa iska sida. Rifaaca wuu ku dhiiran waaye inuu yidhahdo nebigu wuu ogaa. Marna laa adri ayay riwaayad qaarkood leedahay, riwaayo kalena waxay leedahay intii buu ku soo celiyey kuna nafcaluhu calaa cahdihi. Markaa dee meeshii wax sheegaya in nebigu arrintan u ogaaday ma taal, wixiina wax sirri loo samaynayo. Waxaa kaloo iyaduna laga yaabaa in arrintan dee lagu loo xujaysto. Iminka Cumar qowlkiisu dee sidan sheekhu usoo dhigay buu xujo u yahay. Cumar waa kan le haddaan rasuulkii ogeyn xujo lagama qaadan karo, laakiin waxaa laga horgeyn karaa dee Rifaaco iyo Ubayi iyo raggan kale laftoodu umay baahan in nabigii la weydiiye, iyagu ficilkoodii inuu sidaa xujo ku yahay bay u arkeen. Markaa Cumar iyo waxa meesha ishayay noqonaysaa Ubayi iyo Rifaaco iyo markaa wax laba qowl saxaabada ay ku leedahay ayuu noqonayaa. Dhinac kale Jaabir baaba dee wuxuu taagan yahay isaguna kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil falow kaana shayan lanahaana canhu alqur'aan. Marka isaga laftiisu wuxuu xujaysanayaa ficil khafi ahaa, laakiin wuxuu leeyahay haddii aad leedahay nebigu ka qarsoomi lahaa waalqur'aanu yanzil, Ilaahay kama qarsoona buu markaa leeyahay isagu. Laakiin waxaan leenahay taa iyo tani way kala duwan yihiin oo ta Jaabir halkan ma iman karayso oo dee Jaabir markaa waa qirsan yahay nebigii inaan maanta aan xujo noqonaynin. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam de waxa ay sida sirigaa u sameeyeen ma oga, laakiin Jaabir wuxuu u baydhay xaggii qur'aanka. De waxaan leenahay tanna axaadiistii nebigaynu haynaaba oo hal la maydhale oo xaggii sharcigii wuu sugan yahay, hal la maydhadii sharciga way ku sugan tahay. Keliya uun ficilkoodan in laga hadlo si gaara ficilkoodan looga hadlo unbaa meesha ka maqan. Ficilkoodaasina dee wax nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam ma aha, lana odhan maayo iminka halkan miyuu qur-aanba soo dego oo loo sheego. Dee mar haddii axaadiistii nebigu ay taallo, axaadiistii baa lagu cadday, wixii axaadiista lagu caddeeya khasab ma aha in qur-aanna lagu caddeeya. Hada wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.